Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Wasiir Robow oo qoraallo halisa u gudbiyey Ra'iisul Wasaare Xamse, sharciyada ay ku shaqeynayso wasaaraddiisa oo uu soo bandhigay, iyo sidoo kale xog la xiriirta warqadahaasi waxa ku qornaa oo Dhanka Wararka uu ogaaday, xukuumadda oo bilaabaysa sharci saameyn ku yeelan kara shaqaalaha rayidka, iyo guddoomiye Madaale oo dulabaad ku bilaabay shacabka Muqdisho ayaan warkan ku eegeynaa. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Wasiir Robow ayaa qoraallo halisa u gudbiyey Ra'iisul Wasaare Xamse oo la xiriira howlaha shaqo ee xafiiskiisa iyo waxa wasaaraddiisu ay qabanayso sanadka cusub ee 2023, iyada oo laga duulayo qorshaha qaranka iyo barnaamijka xukuumadda dan qaran, islamarkaa la dardargelinayo howlaha ee horqabadka u leh xukuumadda iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda. Ayaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda federaalka waxay usoo bandhigeen Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ballanqaadka qorshaha waxqabadka wasaaradahaasi ee sanadka 2023. Si loo gaaro higsiga xukuumadda ayaa Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu ku booriyey wasiirada in la xoojiyo wada shaqeynta hay'adaha dowladda, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, islamarkaana wuxuu ballan qaaday in xafiiska ra-iisul wasaaruhu dardargelin doono hirgelinta hanaanka casriga ah ee lagula soconayo warbixinada iyo waxqabadka wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoonka qorshe howleedka wasaaradahan ayaa kusoo beegmay iyadoo xukuumadda Xamse ay ku guuldareysatay halbeegyo waaweyn oo la qabtay 100kii maalmood ee ugu horreeyey. Waxaana la filayaa in sidan oo kale ay dhammaan wasaaradaha xukuumaddu ay usoo gudbiyaan qorshe howleedka 2023. Wasiir Mukhtaar Robow Cali Ow Mansuur ayaa soo bandhigay qorshe howleedka xukuumaddiisa ee wasaaraddiisa iyo waxa laga filan karo sanadka 2023. Robow ayaa soo bandhigay qorshayaal waaweyn oo halis ku ah qaarkood amniga culimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale in wasaaraddaas ay shaqeyso oo dadka iyo shacabka ay u shaqeyso. Wasiir Mukhtaar Robow ayaa la sheegay inuu soo gudbiyey qoraallo ay ku jiraan in la mideeyo afkaarta culimada Soomaaliyeed oo hadda Itixaad iyo Sunni u kala jaban, iyo in guud ahaan dalkan laga hirgeliyo hal nidaam oo wasaaradda diinta iyo awqaafta ay gadaal ka riixayso oo ku wajahan difaaca diinta, iyo in sidoo kale dadka ka imaanaya kooxda Shabaab magangelyo la siiyo oo aan lagu xarayn xeryaha tababarada iyo dhaqan celinta. Tani oo mar kale muujinaysa in xaalad halis ay tahay qorshahaas iyo tallaabadaasi Xamse gacanta u geliyey Wasiir Robow. Mukhtaar Robow oo hore usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii guud ee kooxda Shabaab ayaa sidoo kale hadda rabaa in dalkan Soomaaliya uu ka dhaqangeliyo qorshaha iyo waxa uu doonayo ee la xiriirta in wasaaradda diinta iyo awqaafta keliya aysan kusoo koomin xilliyada adag ee xajka iyo sidoo kale waxyaabaha qaarkood ee lacagaha laga sameeyo, bal sida kale waxa uu rabaa inuu soo kordhiyo sharciyo la dagaalanka xagjirnimada iyo sidoo kale waxa loogu yeero sharciyada la dagaalanka dadka diinta weerarka ku ah, oo uu ula jeedo in sharciyada qaarkood dalkan laga hirgelinayo lasoo mariyo wasaaradda diinta iyo awqaafta si ay u faafareeb ugu sameyso, islamarkaana waxyaabaha qaldan ay uga bixiso, wixii saxanna loo qaato. Arrintan ayaa hadda halis weyn gelin kartaa amniga iyo deganaanshaha Soomaaliya haddii aan xal buuxa loo helin. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysaa. Sharciyada Mukhtaar Robow uu soo gudbiyana waxaa si weyn walaac uga muujinaya culimada Soomaaliyeed iyo wasaaradaha kale ee diinta iyo awqaafta ka shaqeeya ee dowlad goboleedyada. Dhinaca kale haddii aan eegno, xukuumadda ayaa qaadaysa sharci saameyn weyn ku yeelan karaa shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Tani oo mar kale walaac laga muujinayo. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen oo shir guddoomiye Xamse Cabdi Barre waxay ku ansixiyeen siyaasadda jaangooyinta mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo ay golaha hor keentay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Siyaasadda jaangooyinta mushaarka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ee dowladda waxay caawineysaa xaqiijinta ujeedooyinka dowladda ee ku saabsan habka mushaar bixinta iyo astaanta darajooyinka shaqaalaha rayidka iyo sida loo kala dalacsiinayo ama loo kala sarreysiinayo mushaarka shaqaalaha xagga darajada marka la eego.
Baahida siyaasaddan hirgelinteeda keenta ayaa ah in laga guuro nidaamkii hore ee darajooyinka shaqaalaha ee ku saleysnaa keliya heerka waxbarasho, loona guuro nidaam cusub oo ku saleysan baahiyaha ee gaarka ah iyo sidoo kale baahiyaha shaqo kasta oo dowladeed, kuwaas oo ay ka mid tahay aqoon, waayo aragnimo, xirfad iyo karti. Waxaan laga guurayaa nidaamkii ku saleysnaa darajooyinka waxbarasho ee digriiga sida dugsi sare, jaamacadda, baajka, mastarka iyo PhD-ga. Waxaa lagu soo biirinayaa qof kasta oo aan wadan digrii balse leh khibrad, waayo aragnimo iyo xirfad shaqo in dowladda uu shaqeyn karo. Tani oo saameyn ku yeelan karta shaqaalaha qaarkood iyo kuwa hadda aqoon leh oo daqada ka bixi karaa, maadaama mushaaro fara badan dowladda ay ka qaataan, lana heli karo dad aan digrii haysan balse xirfadii iyo aqoontii yaqaana. Tani oo walaac ay ka muujinayaan dadka Soomaaliyeed ee u shaqeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasadda la meelmariyey ayaa meesha ka saareysa nidaamka hadda jira ee darajada shaqaalaha ku saleysan keliya heer waxbarasho, balse aan loo eegin heerarka kala duwan ee mas'uuliyadaha shaqooyinka la qabanayo. Tani oo xukuumadda ay u muuqato inay qaadanayso go'aan si weyn u saameyn kara shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana hadda dibro walaac weyna soo food saartay shaqaalaha wasaaradaha iyo xarumaha kale ee dowladda u shaqeeya oo qaba in booska ay ka bixi karaan, maadaama lasoo kordhiyey in la qaadanayo qof walba oo aqoon iyo khibrad u leh howlaha shaqo ee dowladda uu qabanayo, iyo in sidoo kale ay suuragal tahay in dowladdu ay qaadayso tallaabooyin u muuqda iswaafajinta xeerarka iyo sidoo kale heshiisyada shaqaalaha oo darajooyinka meesha ay ka baxayaan. Tani oo qof walba oo aqoon leh markan doorka uu gelayo, qof walba oo aan aqoon lahaynna dowladda dhankeeda looga baahan yahay, waana xeer iyo sharci saameyn guud ku yeelan kara. Ugu dambeyntii, haddaan eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la sheegay in durbo uu bilaabay in baad iyo lacag uu ka qaado dadka ku nool magaalada Muqdisho. Inta badan guddoomiyaasha degmooyinka marka ay cusub yihiin waxa ay amraan bixinta lacag cusub oo degmada wax lagu qabanayo. Muddadii ayaana ka dhammaatay iyadoo aan wax qaban, kan ku xiga ayaana hadda amra bixinta lacagahaasi. Guriga aan ka degannahay degmada Wadajir maanta waxaa lagu soo qoray in la bixiyo ee $1000, taa oo ka badan kirada aan bishii bixiyo ee aan siiyey milkiilaha. Lacagta oo leeyahay waxaa lagu sameeyaa waddooyinka biyaha xireen ee degmada, iyadoo weliba loo qabtay in lagu bixiyo lacagahaasi muddo 5 cisho ah. Haddii lagu bixin waayana ciqaabo ka dhalan karto. Waan bixinaa canshuurtii ee caadiga ahayd. Weliba markii lasoo magacaabay duqa cusub ee Muqdisho Madaale, isagoo dadka u naxariisanaya, waxaan maqlay in uu yidhi ilaa sanadka cusub wax canshuura dadka looguma qaadi karo si horumarisa, ilaan tii sanadkii hore ayay u bixiyeen. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah shacabka Muqdisho oo la hadlay dhanka wararka. Waxay hadda u muuqataa in Madaale iyo kooxdiisa gobolka ay bilaabeen baad iyo sidoo kale in canshuur laga qaado shacabka Muqdisho, oo hadda u muuqata in ay isugu darsameen amni darri iyo dhaqaale ay ka sameynayaan madaxdii qaranka. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.